Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, halkan waxaan tacsi uga dirayaa tiiraanyale ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay hoteelkaas Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intaa dhimatay, waalidiintood waxaan leenahay ehelkooda iyo qaraabadoodina Ilahay waxaan leenahay samriya iimaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay samriya iimaan. Dadkaa dhintay sabab ay ku dhinteen lama garanayo, sabab loo laayana lama garanayo, laakiin waxay ku tusaysaa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabacsanaantiisa ku tusaysaa. Anigu magaalada Muqdishoan joogaa, wixii dhacayna waa idiin sheegayaa huwaada marka laga tago. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxay u yaqaanaan ciidamada Harimcadka, ciidamada Gorgod, Gorgor iyo nabad sugidda ciidan Farmaajo leeya horta u yaqaanaan. Ciidanka Soomaaliya awoodda faraha badan leh dhulka jooga wax tari karaya waxay u yaqaanaan, soo dhow Khadray, soo dhow Roodi Khadray, soo dhow Maxamed, soo dhawaada. Waxay u yaqaanaan ciidankii Farmaajo. Dhibaatada markaa keentay dadka intaa dhan in la laayo oo 24 saacadood ay ku jiraan Shabaab, waxay tijaabinayeen bal in ciidankan dowladda Soomaaliya ee Farmaajo soo tababaray, ama Qatar ha ku tababaro ama Turka ha ku tababaro, in laga kaaftoomo. Maleeshiya beelaad uu soo urursaday Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahdo, war magacooda muxuu ah, Alfa Group, oo beesha Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo ururiyay Alfa Group oo tababar fiican lahayn, ayaa waxay yidhahdeen Alfa Group baa ku filan, ha laga maarmo Farmaajo. Waana caqli xumada ummadda Soomaaliyeed haysatay ka mid tahay, caqli xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo cuqdada haysatay ka mid tahay. Ciidan kale Soomaaliya male, ciidanka Soomaaliya waa intaa Farmaajo soo tababaray weeyaan. Wixii Kenya lagu soo tababaray, wixii Jabuuti lagu tababaray, wixii Etoobiya lagu tababaray, midna ciidan maaha. Markaa dadka Soomaaliyeed qurbaa jooga waxay la yaaban yihiin 48 saac inay ku jiraan Shabaab hal hotel ay dadka ku layaan. Waxaa la keenay maleeshiya beeleed dacas wata oo beesha Xasan Sheekh Maxamuuda oo Alfa Group la yidhaha oo muraayado loo xidhay, bira loo soo xidhoon aqoon lahayn. Marka ciidankii Soomaaliya tababarnaabaa loo diiday meeshayna galaan. Markii laakiin la ogaaday inayna Alfa Group waxba tari karayn, dadkiina la socda, dadkana iyagaa laayay, la socda, dadkana iyagaa laayay. Markii la ogaaday ciidankan Farmaajo soo tababaray inaan laga fursan karayn oona meesha laga xorayn karayn, ya waxay dantii ku qasabtay in lasoo kaxeeyo Harimacad iyo in la raadiyo qoladii odhan jiray Maaslaad, ciidanka Gada laga keenay Waran. Ogaada, kuwuu odhan jiray qabiilka uga war jireen, waana uma Soomaali sutay, laakiin iyagu Daarood bay u yaqaanaan. Ciidanka Waran ee Gada laga keenay wuxuu qori jiray. Laba arrin bay markaa Mahad Salaad u taagnaatay: in guusha ciidanka lasoo bandhigayo, in la dumiyo. Markaa Mahad Salaad go-aan buu qaatay shalay markay 6dii kala tahay, 6dii markay tahay go-aan buu qaatay hoteelka dhulka in la dhigo. Waxa ku jiray ile waa la ceeboobaya, ile waqtigii uu joogay Xabiib Malaayiinku ma dhici jirin Shabaab intay meel iska soo galaan 20 saacadood, 24 saac, 50 saac iska joogo ma dhici jirin. Laandheere banaan degay buu ninku ahaa iyo ciidana isku kalsoon. Laakiin Maa Salaadan askariga weligii waxba ka arag baa intuu meel soo joogsa wuxuu ku leeyahay ciidanka Gorgor Farmaajaa soo tababaray, ciidanka Harimacad Farmaajaa soo tababaray, ciidanka nabad sugidda Farmaajo ee Fahad baa soo tababaray, ciidankana waddanka ma jiraan. Ya xitaa Badbaado Qarantii waa u yeedhay qabiilka meesha jooga, xitaa Badbaadadii baa loo yeedhay, xitaa waxaa loo yeedhay ciyaalo weeradii. Kolley ciyaalo weer iyo Badbaadooda waa isku mid, inaad taqaanaan in kalema. Ciyaalo weero waa Badbaado Qaran u de Badbaado Qaran kuwii gacmaha waa ka jabnaabeen. Ceebtaasaa markaa dhacday. Markii haddaba la marayo 24 saacadood la marayo ayaa waxaa la yidhi warniyow Harimacad iyo Gorgor lagama maarmo, Waranna kama maarmo. Cali soo dhow, Cali Beno soo dhow, waraa hala sheergaree, sheergaree bariis, hala qof ka soo sheergaree. Markii 24 saac la maraya ee dadkii dhammaadeen ee la isla baaba'ay ayaa intuu meeshii yimidayba wuxuu yidhi ciidanka oo dhan oo ka baxa, bal la dhegeyso malay, ciidanka oo ka baxa buu yidhi, meesha waa la duminaya, ka baxa meesha oo shacabka oo dhan ka fogaada. Shabaabka qayb ka midana markaasaa meesha laga saaray. Ogaada, Maa Salaad markuu leeyahay dadka dib u baxa, ciidankana ka baxa oo dib u noqda, 5 kilomitr ka fogaada, shabaabka waddaa loo sameynayay. Ilaa nimankii aan qoslayn baa imanaya oo Gorgorkii baa imanaya oo Farxaan Qaroole hor socda, Luuja waxla soo dhow. Farxaan Qaroole waa ciidankii hor socda oo manaxaana naxa loo yaqaan, nimanka garanaya hor socda iyo rag la odawaa iyo rag baa imanaya.
Marka ciidankii Alfa Groupta isla beel bay isla hayeen, beesha Maa Salaadi Xasan Sheekh Maxamuud bay ahaayeen. Iyagiina way dhammaadeen, shacabkiina way dhamaadeen. Ama islow Maa Salaad markaa danta uu leeyahay inaad fahantaan weeyaan. Marka leeyahay ciidanka ka baxa oo meeshan ka fogaada iyo wariyaasha ka fogaada, Shabaab baa meesha laga saarayay. Shabaabkii markaa uu ku jiray meesha markiiba way baxeen. TV-gooda, idaacaddooda markiiba hadasho, waxay dhaheen ciidanka iyagu nabadgelya kaga soo baxeen, because hadday soo galaan nimanka la yidhahdo Harimacad iyo nimanka la yidhahdo Waran, dee xidhiir ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin Alfa Group xidhiir baa ka dhexeeya, way isleeyihin, waa dad isleh, waa rag ilmaadeero ka wada shaqaynaya. Laba daraale waxaad eegtaan meeshan macno kalea ku jiray. Hoteelkan beesha Murursada in la xidhana way ku jirto, qaab siyaasina way ku jirtay, inta dadka la laayo in meesha la qabs, meesha hoteelka la xidho, Hotel Afriga iyo hoteelada deriska janis loo siiyo, hoteelada reerkoodu leeyahay Maasalaad ee hareeraha ka xiga adeerkii leeyahay in janis la siiyo, hoteelka alaabka la isugu dhufto. Marka waxaan leenahay ciidanka Harimacadka iyo taliyahooda Farxaan Yare hambalya baan leenahay. Ciidanka Waranna waxaan leenahay hambalya baan leenahay. Waxaanad ogaataan Soomaaliya, idinku hotel baad ka sheekaynaysaan, madaxtooyada beri la gelaya. Qaabkan hadda lagu socdo madaxtooyada ayaa la gelaya. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan idinku hotel qof shacaba miskiin ilaad ka sheekaynaysaan, laakiin Xasan meeshiisaa loogu tegayaa, because meesha dawlada kama dhisna, NGO-yo iyo dad baa meeshii iska yimid, dad shaqataga baa meesha yimid oo shaqaysanaya oo ku shaqaysanaya magaca dawladda, waraaqa la wada cararaya, waxay doonaan samaynaya. Heeg ma garanaysan wixii yaraa ay tijaabiye islaayeenna siiriya noqotay. Waayo Maasalaad waxa maskaxdiisa ka badatay iyo Xasan Sheekh Maxamed maskaxdiisa wax ka badatay Harimacad Gorgor, Harimacad Gorgor. Waayo dee Kenya ay maqlayaan iyo waddamada ajnabiga ay maqlayaan, deriska nalaab ay maqlayaan inay maanaa ciidankaas dee tayo badan, tayo fara badan leeyihiin, aqoon fara badan leeyihiin, dhalinyaro isku kalsoon yihiin, Soomaali yihiin, caqiide askarna leeyihiin. Marka bal in laga gudbi karo ayaa la eegayaa. Markaa sirdoonkii qaranka Soomaaliyana gacantaa lagu dhigay, waa la kala diray. Intii Shabaabka la shaqaysanaysa keliya ayaa dhulkii joogta. Waxba been yaa laidii sheegin. Dowladdan iyo Shabaabkuna waa isku mid, maadaama Mukhtaar Roobow dhex fadhiyo. Dowladdani waa dowlad Shabaab, anagoo qarin mayno, Muqdishoaan ka dhex hadlaynaa, waan sheegaynaa. Magaalada Muqdisho in laga barakaco ayaa dhici doonta. Waxaa dhici doonta ceelashii biyaha meel lamid oo kale in loo guuraa dhici doonta. Magaalada Muqdishoan joogno meelo aan la geli karin baa jira duurka cad. Aniga 3 kilomitir haday jirta, 3 kilomitir halkaan deganahay, hotelkaan deganay meelo jira ama 1 kilomitir iyo badh ayaan la geli karin, oo nimankii durba ku soo noqdeen. Ciidamada soo gelaya 3000 oo nin baa ku jira maanta soo galay. Soo gelitaankana waa hay'adda nabad sugidda oo maasta la hor socda ayaa dhib yaraynaysa. Hubkoodii bay la soo gelayaan, ciidankoodii bay la soo gelayaan, control kastoy marayaanna waa la soo gelinayaa. Isweydiya, magaalada Muqdishona gidaar kasta baabuur qaraxaasa ayaa taagan, gidaar kasta baabuur baa taagan lagu diyaariyo baa taagan ogaada. Marka kuwii durbaanka tumay waxaan maqlayaa durba dhawaaq: "Farmaajo ciidankiisa, Farmaajo ciidankiisa, Farmaajo ciidankiisa." War ciidanka Farmaajo male, ha laydinku dhaarto. Ama Salaadii Xasan Sheekh Maxamuud ha laydinku dhaarto. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa iskale, ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa iskale. Haddii aan ciidanka la aaminay, xaggeen tagnaa marka? Waayo Xasan Sheekh Maxamuud duurnimo islaa soo kacaysanayo ya oo ciidankii qaranka aanu aaminayn, xaggeen tagnaa? Xaggeen tagnaa marka haddii ciidankii laleeyahay ciidankii Farmaajo laleeyahay? Ciidankii Farmaajo waa kumaanku 20,000 oo ciidan. Ciidankii Farmaajo xaggee la tegaya? Waxaan maqlaynaa niman eedaynaya, waxay leeyihiin dowladdii hore, hadhaagii hore. Markaa nin waxaan malaynayaa qolyahan Hawiye maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud beeshoodu ma xishoodaan. Waxaan Facebook ugu jira waxaysnu dad xishooda maaha. Xasan ciidan buu ka tegey, cid hadal qaadi jirtay ma jirin oo halaaweyn jirtay ma jiro. Nimankan Hawiye waxaan leenahay, warnimo meesha ku kala taga, meesha qaran ma dhisaan, Hawiye kala taga, hala kala tago. Sheekh Shariif ciidan buu ka tego, ciidan kama hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa Farmaajo wuu la shaqaynayey, way shaqaynayeen. Maxaa keenay in markaa hadhaa la yidhaah? Bal caqligaa isweydiiya dadkan Hawiyo markaa Facebooka soo galayo, maskaxdii caqligu ilmaahayda shaqeeyaan sida dad caada u hadla, si caadiya dadkan Hawiyo u hadlo oo caqliga maskaxda ay shaqayso. Askarigii hadduu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay wiilal waxay islaamka kaxaysanayo, ciidankii tababarka loo soo xidhay baa laga ilaalinaya. Bal Soomaaliya isweydiiya, ciidankii baa laga ilaalinaya. Maalintii ceebta dhacday wiilal suul xidhan baa qoriya wata. Siduu markaa waddan ku talinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waddan ku maamulaya hadduu ciidankii ka cabsanayo oo ciidankan Farmaaja dhisay leeyahay oo meeshii la maray isfarmaajo la leeyahay?
Dee Xasan weli madaxweyne inuu yahay isma ogaanay. Hawiye u sheegay inuu madaxweyne waddanka isagu ka yaha loo sheego. Kuwan calaacalaya Farmaajodayow, Farmaajo waddanka waa shacab, maanta waa xildhibaan Soomaaliyeed. Farmaajo xil ma hayo, Faadiyasi xil ma hayo, idinkaa ku fadhiya dowladda Hawiyaha idin dhisan, isdifaaca. Waxba yaan lagu meeraysanin Fahad Yaasiin, maanta waa shacab. Farmaajo maanta xildhibaan shacaba weeyaan, waxba yaan lagu meeraysanin. Fashilkiinu halkaas yimiday. Xasana iscasil baan leenahay, iscasil. Waxaa laba cataraysaa ma jirto, lacagna waad haysta Xasanow. Shabaab Muqdisho gacanta ha u gelinina. Kuwan dirbaanka tumaya ee dowlad baa timid lays abaal mariyo low, lays abaal marin maayo, lays abaal marin maayo. Nimankiinan Hawiyow, dowladda idinkaa madaxa ee waddanka difaaca. Ma jirto Farmaajo. Farmaajo meesha uu ka tegey kursigana waxa weeyaan malab in laga shaqeeyaa loo qaadanayo. Xasana waad ku fadhidaaye, iscasil ladeen. Waddankan ma maamuli karaysid. Maamul goboleedadii maanta maamul goboleed la salaamaya ma jiro. Adeerkay Axmed Madoobe 5 sanadood buu ku dhufsaday. Cabdi Lafta Gareenna 5 sano oo kale ku dhufsanayaa. Airport laga degayaa ma jirto. Lafta Gareenna waa la mid, waxaan ku Cali Guudlaawe waa la mid weeyaan, Qoor Qoor waa la mid. Eg markaa labadii maamul goboleed ee Hawiyuhu ka talinayeen laftoodii ciidamo Etoobiyaana la keensaday, hubna waa loo keenay. Jawaar baa dowladdii loo fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamed maanta Jawaar du tago waa la xidhayaa. Shalay wuxuu lahaa Xasan Dhiiqo maamul goboleedadii intuu laba wadoo daarooda soo kaxaysto andhikaaba. Shalay wuxuu lahaa adeerka intuu soo kaxaystay maamul goboleedadii waa lumeen. Xasanow, 3 ma joogtid weli, 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood ma joogtid, 4 bilood maanta ma joogtid Xasan Sheekh Maxamudow. Maanta Koonfur Galbeed Addis Ababay hoos tagtay, Kismaayo waxay hoos tagtay meesha la yidhahdo Nairobi, Jawhar waxay hoos tagtay Addis Ababa, Dhuusamareeb waxay hoos tagtay Addis Ababa, Garowe Addis Ababay hoos tagtay. Bal Farmaajo saddex maamul goboleed buu gacanta ku yahay. Xasanoo maxaa gacanta kugu jira? Wataasi meel soo. Ya marka xaaladdu farahay ka baxday, Ilaah baa igoog, Ilaah baa igoog. Waxaa soo hadhay markaa odayaal dhawaaqayo magaca qabiilka ku dhawaaqaya. Xasanow, Xasanow, odayaa eri. War odawaa la eri maayo, war odawaa la eri maayo. Odawaa wuu jooga wadani Soomaaliyeed, annagoo Daarooda taageerta. Odawaa la eri maayo, odawaa la eri maayo. Farxaan Qaroorana waa nin Hawiyaa, la eri maayo. Labada nin ee waddanka maamulaya labadaa weeyaan. Markaad Odawaan eridaan, Farxaan Qaroole eridaan, waxaa caddayn u taban markhaati caawa Soomaaliya ereyga iga qora. Maalinta Farxaan Qaroole gobolka Banaadir laga qaado iyo maalinta Odawaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya laga qaado, waxaad ogaataan Muqdisho inaan la joogin. Muqdisho Shabaab bay gacanta u gelaysaa. Marka odayaashan Hawiye dhawaaqayow, dowladdan dadka aad ula siman tihiin. Nin Hawiyaha laakiin ka taliya, idinku ma amri kartaan, ninna ma jeclaan kartaan, ninana ma nacbaan kartaan. Farxaan Qaroole waa nin Habargidiro oo Saleebaan ah, Odawaana waa nin Abgaala. Nin aad odhan kartaan ka qaado amarkiina hadduu qaato isagaa tegaya. Ogaadana mooshin deg degaana laga keeni doonaa. Ogaada Xasan Sheekh Maxamed saas arrintaas u dhacdo, odayaasha tolkiyo reebaadiya dhawaaqay u dhegaysto, isaguna ogaada 6 bilood ma joogayo. Marka odayaasha dhawaaqayow, dowladdan ummad Soomaaliyeed baa iskale. Muqdisho idinkaa le, Hawiyow, waa dhulkiinnii, caasimad bay Soomaaliya u tahay, laakiin ha isku dayina inaad dowladdii ka dhigtaan dowladaad qabsateen oo meel laga soo qaatay aad ka dhigtaan ayaa laga dhigin. Yaan la odhanin haddaad Farmaajo shalay qabiil ku diiday, Xasan qabiil baa lagu diidayaa. Haddaad shalay ula shaqayseen qarannimo, Farmaajo qabiil baa waxaa loola shaqaynaya qarannimo. Laakiin shalay qabiil baan ku diidanayn, maantana dad baan weliba bedeleen oo qabiilkii baan dabada haysana oo TV kastee laga hadla qabiil baan dabada haysana. Waxay ugu daran odayaasha waaweyn intay liveka soo galaan, TV-ga soo galaan, dhawaaqaya Farmaajo ciidankiisa. War Farmaajo ciidan ma leh. Isweydiiya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka tegay lama maqal qof hadlay oo bini aadmi oo ciidankii uu Xasan ka tegay maasha Allah maan lahayn. Waa ciidan Soomaaliyeed, waddankay difaacayaan, ciidan qaran bay ahaayeen. Maanta haddaba waxaa lagu leeyahay ciidankiiba waa hadhaagii Farmaajo. Ilaa Cabdillaahi Yuusuf baan maqlanay hadhaagii. Maanta hadhaadhaa loo kala tegi maayo. Magaalada Muqdishona way gacan galaysaa insha Allah biidmillahi kariim. Maalin see ku socoto way gacan galaysaa. Haddaad arki weydaan madaxtooyada xabaddu ka dhacaysa Soomaaliya bishaa gudaheeda, yaan la islaamin ya, because maamul dad dowlad garanaya meeshii ma joogaan. NGO baa meeshii jooga, see loo dawarsado keliya garanaya. Ya $300,000 baa la bixinayaa maalin kasta Kenya loo geeya, 300,000 baa Kenya loo geeyaa. Waxaana la leeyahay waa caawiya. War laydan caawin maayo Soomaaliya. 300,000 oo loo geynaya ummadda Soomaaliya la siiyo. Ya xaalku markaas saas weeyaan. Xaaladda waad arkaysaan, dhawaaqa waad arkaysaan.
Laakiin nimankiina Facebook ka dhawaaqee Wacayslow ee Cabdilqaadir Boos iyo saaxiibkee kale ee South Africa joogow, ceebta Xasan Sheekh lama qarin karayo. Ilaahayna wuu arkaa, ummaddiisuna way aragtaa. Caasimadaan la joognaa, kilomitrinkeena baan gurigiisa u jiraa, halkaan deganay guriga Xasan Sheekh Maxamed kilomitr ya. Marka iyadoo tamartaana oo meel u dhaqaado garan laaba, waxay leedahay dadkii magaalada ilaalinaya weliba laleeyahay hala eriyo Odawaa, Odawaa haraage, Farxaan Qaroole. Bal idinku cilmi kale, caqli kale meesha dee Xasanka weyn ee madaxweynaha baa shalay lahaa reerku layaa male, Haawiye layaa male. Xasan oo musharaxa baa shalay lahaa Odawaayow, Farxaan oo dhiiqa cagaa lagu gelay, reerkuwa wada dhiiqada weyn. War markaa ilmaha reer Soomaaliya kala taga, Hawiyana magaalada u daaya, bal dowladda ka dhistaana Hawiya ismaamulana ka taga. Aniga sayla taween, because ciidankan yaan la gelinin 4.5 yaan la gelinin. Odawaana wuu joogayaa, Farxaanna weliba ha la dallacsiiyaan leenahay, taliyaha booliska Soomaaliya ha loo dhiibaan leenahay. Waayo qofku markuu wax qabsado waa la abaal mariyaa. Farxaan Qaroole ceebtii xaarkii maanta waa qariyey, ceebtii Xasan Sheekh Maxamuud wuu qariyey. Anu laakiin Farxaan haddaanay waan seexan laa xon lahaa rimacadkaa u tigin ama lahaa khashinka ayaan loo tigin. Ya idinku bal eega reerkan dhaneen qaran barrabin, idinku ma aragteen qabiil dhan oon qaran barrabin intooda badan oo le ha la eriyey. War maxaa loo erayaa? Maa Salaad baa la eraya haddii qof la eriyo tuuga oo Shabaab ah. Farxaan laakiin waa wadani, waa nin Soomaaliya, xaq buu leeyahay inuu Muqdisho maamulo, xaq buu leeyahay.
We gonna stand up for
Ya Farxaan xaq wuxuu leeyahay taliyaha booliska Soomaaliyeed in loo dhiibo, weliba nin Daarooda ku fadhiya kaa doorada lagu bedelaan lena. Weliba anu nin Daarooda leh waa qoondaday, laakiin kaa hala dalacsiyan leenahay. Soo tamushay. Marka xaaladaasaa meesha ka jirta, kala shaki baa yimid. Dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankii iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqeynayaan. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ma ciidanku ma wada shaqeynayaan. Xasan iyo ciidankii ma Soomaaliya ma wada shaqeynayaan. Mahad Salaad iyo ciidankii ma wada shaqeynayaan. Mahad Guri Ceel baa dad looga keenay ilaalinaya. Xasanna Wacayslu soo urursaday ilaalinaya. Xaqiiqadaa doonaysaan ya Wacayslu soo urursaday, ninkana nin Ayaala Cayra weeyaan, Ayaala Cayr buu soo urursaday. Xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Waxbana yaan been laydiin sheegin, magaaladu waa wareersan tahay. Dadku saasay isugu wada wareegayaan, saasaa loo wada wareegayaa, because jid iyo jaamale dadkii waxaa weerar lagu yahay, airportkii baa la boobayaa in la dhisto. Ya mee qabyaaladiido waxaan tusaynaa macnaa inaan annagu anaan kala jeclayn Xajaar iyo Farxaan. Weliba aniga haddii la yidhahda Xajaar baa qabiilaani xiga, Farxaana loo dhiiba odhan lahaa, Odawa welin Hawiya isagaa loo dhiiba odhan lahaa, because anugu qaran baanahay, qaran wixii qaranka dhisayna waan taageerayaa. Laakiin dadkii Muqdisho deganaa labadaa wiila yareer ee Hawiye indhahooda arkaa, wax kale ma arkaan. Farxaan Qaroole ninkii dhiiqada la Xasanow la galay nala joogi maayo. Anugu taasaa idiin sheegayaa, haddii Farxaan Qaroole meeshaa ka tago oo Muqdisho Shabaab baa la wareegaya. Maanta Farxaan Qaroole lacagna u haystaa, cilmina u haystaa, mana idiin baana. Meeshuu doonu dunida ka tegaya. Gabadhan baan ku daranaa Maraykankiisa weliba. Ya haddaad buuqa ka dayn weydaan, Maraykan baan ka tuuraynaa, Maraykan baan geynaa si wada waada dhaafaynaa. Cali Maxamed Salow. Markaa dadka dhintay mar labaad ee mar saddexaad Allah u naxariista baan leenahay. Dhaqan xumo xun ayaa dhacday. Dhaqan xumadaa dhacdayna waa tala xumo. Waxaan leenahay Maad Salaadna ciidan qabiil leeyahay Maad Salaadoo ma jiri doonaan leenahay. Dowlad reer leeyahayna ma jiri doonto. Wiilka dowlad reer hebelina dhisan tahay moodayow ma dhisnaan doonto. Ciidan reer leeyahayna ma dhisnaan doono. Beeshii ciidan dhisanaysaa waa gooni. Ciidanka magaalada Muqdisho jooga ciidanka federaalka weeyaan, waana la wada joogayaa. Taliyayaashuna way shaqaynayaan, ninkii wax qabtana waa la dalacsiin. Qurayshana waxaa meelay walaa Ilaahan baa xeelka aniga, Ilaah baa xeel karaa. Marka xalay waa la iswaalay, inaga daaya, inaga daaya, inaga daaya, Gorgor yaan la keenin, Farmaajaa tababaray, Harimacad yaan la keenin, ciidanka waran nabad sugidda Alfa Groupkana waa wiilal abgaal u badan oo Hawiye oo la ururiyey oo tababar fiican la seen oo muraayado loo xidho sidii ciidankii Maxamed Madoobe Bire lagu xidhay. Ya laakiin xaqiiqda xalay way ogaadeen ciidanka Harimacad ee Gorgor waxa gaadhaya inana jirin, waa la ogaaday. 24 saac markay qaataan Harimacadkii raadiya, Farxaan Qaroole soo toosiya.
Ya markaa waxaan leenahay Mahad Salaadow, ciidanku waa ciidan, ciidankana way joogayaan, Ilaah un baa baabi'in karaya. Adiguna waa tegaysaa, Xasanna way tegaysaa, goortuu Ilahay baa tegaysaan. Farmaajaba wuu tegay, Xasanowna waa tegaysaa. Laakiin waxaan talayda ku siinayaa ciidanka qaranka Soomaaliya inaan la burburinin, ciidanka Soomaaliya inaan la burburinin. Ciidan Farmaajo leeyahay ma jiro, ciidan Xasan leeyahay ma jiro, ciidan Sheekh Shariif leeyahay ma jiro, ciidan Soomaaliyeed baa jira. Ee dowladnimaduna waa qorisu dhiib. Xasan oo doorashadii waad ku guulaystay, laakiin sidii loogu talagalay ma u shaqayn karaysid. Laakiin adigu lacag baad raadinaysaa, nader lacag keliya ayaad raadinaysaa. Laakiin lacagta waxaa ka muhiimsan, Xasanow, inaad qaranka baloorta difaacdo. Magaaladii Muqdisho ammaankeeda la sugi kar leeyahay. Waxaan maqli jiray qolyahaawi oo dhawaaqayo dhagxaan baa ku go-an, waddo kasta dhagxaan baa ku go-an baan maqlaynay. Maanta dhagxantii waa lasii badiyey. Cashuurta Muqdisho la cunaa baan maqli jirnay, cashuurtii waa sideedii. War dadka Hawiye dhawaaqaya maxaa isbedeleen madare? Maxaa iska bedelay? Cashuurtii ma laydiin daayo Muqdishoy? Cashuurtii aad leedeen Farmaajo cashuurteedu cunaa, Xasan Sheekh Maxamed cashuurtii ma idiin daayay? Waa maya. Dhagxan baa taala, dhagxantii ma laydiin dhigo, ma idiin taallaa? Waa maya. Ya markaa kuwiilan cawaankii qabiilka lagu kicinayo, Xasan intaa eleg ma bedeli karaya, laakiin Xasan wuxuu bedeli karayaa sumaysonow. Xasan wuxuu bedeli karayaa waddanka Shabaab inuu gacanta u geliyo. Waxyaabahani waxaa u dhacayaana waxa weeyaan in Amisomna sii joogaan. Hadda waa daawanaysaa shalay nin Amisom oo ciyaaraya xalanuu saa ugu dhex ciyaaraya, boqolaal Soomaaliya meydkoodii baa yaalla, boqolaal Soomaaliya meydkoodii baa waddooyinka daadsan, iyaguna Amisom saasaa loo ciyaarayaa ba ya. Marka Shabaab inay shalay guulaystaan oo daraad guulaystaan oo dadkeenna xasuuqaan oo hantideenna bururiyaan, Maa Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka ah. Dadkaas Soomaaliyeed in la laayo, Ilaahay u naxariistay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maa Salaad baa ayaa mas-uulka ah. Shabaab markay soo galeen 3 saacadood baan askari wiba, 3 saacadood kaamila, 3 saacadood kaamila askari muunu imanin. Ciidankii la yaqaanay Shabaabka sida loola dirire ee gidaarada fuulaya arrimacadkiina waxaa la yidhi naga daaya, Gorgor naga daaya, nabad sugidi naga daaya. Maxaa la keenaya markaa? Waxaa la keenayaa ciidan beesha Hawiyeelada hala keeno, meeshay ugu badan yihin hala keeno, hala keeno war Alfa Group. Ya Alfa Group tan yaree reerka beesha is ururstay baa wax weyn la ahaa. Alfa Grouptiina waa la cunay. Alfa Group dadka inta badan iyagaa laayay, xabadda iyagaa la dhacay, shacabka iyagaa xabadda la dhacay. Ilaa dad dagaal yaqaano maaha, dad tababaro maaha. Ya Allah u naxariistaa leeyahay dadka reer Muqdishona waxaan leenahay isilaaliya. Qof kasta oo reer Muqdisho isilaali. Dowlad meesha ina ilaalinaysaa ma jirto, innagu inaan isilaalino weeyaan. Dhalinyarta Soomaaliyeedna isku tashada baan leenahay, alla isku tashada baan leenahay. Waan garanayay maalintii Somali State ciidanka loo diray Shabaabka la gelinayay, waan garanayay Muqdishona in la qabsanayo. Ya iyagaa u fududaynaya meel kasta, ma Salaad baa u fududaynaya, waa shaqaale kontarool kasta isagaa wacaya, soo daaya buu leeyahay, halka ayaa maraya Abu Hebel soo socda. Marka waa arrin laga wada shaqeeyey oo lasoo wada dhaweeyo, dadku soo dhaweynaya weeyaan. Laakiin ummad Soomaaliya waxaan weynay wiilal iyo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ayaan weynay. Ya dadkaa dhimata dhintana noo soo noqon maaya, kuwo kaloo fara badanna way dhimanayaan. Dadkan qabiilka aaminsanona, qofka Soomaaligaa dhintay meel kastuu ka dhintay, qofka Soomaaliga dhintay meel kastuu ka dhintay. Dadka meesha ku dhintay waxaa ku jiray dad ka yimid Somali State baa ku jiray, niman ka yimid Somali State oo Hawiya ayaa dadkaa dhintay ku jiray. Ya ogaada, haddaad moodaysaa reerka inay meesha ku dhamaanayaan, waa lagu wada dhamaanayaa. Wiilasha caasimadooda Jigjigatee Hawiyaha ku dhintay, Ilaah u naxariistaan leh, anuma ka jeclay. Wiilka Jigjiga ka yimiday iyo wiilka halka joogaa waa isukay mid, waa laba wiil oo Soomaaliya. Gabadha Somali State ka timid ee gabadha Soomaaliya u dhalatay Muqdisho anigu waa isukay mid, waa gabdho laba gabdhood oo walaalahay oo Soomaaliya. Cuqdadana joojiya, qabiilkana joojiya. Waxaan maqlaynaa niman Facebook kale Murursade, Murursade. War Murursade hadday dhinteen waan wada dhimanay kulligeen. Murursadaas waa Soomaali, waa ummad Soomaaliyeed oo walaalayeena. Yaan lagu farxin, yaan waxba laga sheegin, waa walaalaheen oo hantidoodii bururtay weeyaan. Waa gobtii Soomaaliyeed Murursade, Hawiye laandheerihiisii weeyaan. Ilaahayna waxaan leenahay beesha Murursade sabir iyo iimaan ayaan idin leeyahay. Murursado taas ay soo direen intii hantida ka bururtay, intii dadida ka dhimatay beesha Murursade walaalahana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxayna wada gaadhay Murursade keliya wax ma gaadhin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu gaadhay.
Markaa wiilka Soomaaliyeed ee Murursada way ku dhacday low Murursado keliya kuma dhicin, kulligeen bay nagu dhacday. Taa waxaa kugu daliila wiilal Jigjiga ka yimida baa meeshaa ku dhintay. Ogaada, Soomaali meel keliya qabiil iskeliya ma jira, waa la wada leeyahay. Ama Murursada laada ama Habargidir laada ama Abgaalada, waa hotel Soomaaliyeed, nin kastana wuu tegayaa. Qof la odhanaya reer hebel baa tayna ma jirto. Inta ogaada, marka dhib mees ku dhaco waa lagu kala badanaya. Hadduu dhib Muqdisho ka dhaco waa lagu kala badanaya. Hawiye waa majority, laakiin dad kaloo Soomaaliyeed baa dhimanaya. Ogaada, dad kaloo Soomaaliyeed ayaa dhimanaya. Intuba waa Soomaaliya. Shabaabku ma kala jeclaa wiilka Dir iyo wiilka Daarood iyo wiilka Hawiye, ma kala jeclaa ya, ma kala jeclaa. Markaa Soomaali waa mid. Markaa kuwiina xanuunsanaya tiifyada fadhiyow, war dhagaha ummadda Soomaaliyeed qashinka uga daaya aad ka guraysaan, qashinka Soomaalida uga dhagaha uga daaya. Maxamed Cabdillaahi Farmaajona waxaan leenahay hambalyo yaa xabiib almalaayiin, hambalyo baan leenahay. Laakiin waxaan la yaabanahay gruubkii Damjadiid dhirbaaxada ku dhacday baan la yaabanahay. Laakiin waxaa isweydiin leh nimankii Raxaweynaya maalintii la ansixinaya golaha wasiirada is hortaagay, xasaanada laga qaadayaa baa layidhi, laakiin afartii in adeerka ina Cabdishakuur saaxiibkii watina hadla baa layidhi. Bal baarlamaanka dulmiga ka jiraaga, wiilashii Raxaweyne boolis baa loogu yeedho, waa la garaacay. Wiilashii Habargidirna waxaa la yidhi wata idinku wata baa la yidhi ya wiilkii Habaraji laandheeraha ina Cabdishakuur Cagaweyne soco baa la yidhi, go ahead ya. Laakiin dhirbaxada ku dhacdaan la yaabanay waxaa ka maqan. Laakiin walaalka ina Cabdishakuur, war imise Soomaaliya la dilo, askaraa la dilay, wasiiraa la dilay, xabad lagu dhuftay baa jira oo Siraaj ka mid yahay baa jiro xabad lagu dhuftay. Ilmaadeeradaha kuwaasay bir Cabdishakuur oo lamid, Allah u naxariisto. Ciddii disheen waxaan leenahay qalad baa lagu dilay. Ogaada, Siraaj waa la dilay, cidi kama hadlin, Raxweyn buu ahaa, sharciga laangaabkaa qabtay ya, kamana hadli karaa xitaa Siraaj jidkiisu ma odhan karaa dad baa laga dilay ya. Laakiin waxaan ogeyn Cabdishakuur inuu qofkani maanta uu madaxweyne noqdo, xil ka dhammaado, toos buu usoo gelayaa, toos ayuu madaxweyne u noqonayaa, guddoomiye baarlamaan oo sharafeed buu noqonayaa. Aad iyo aad baan salaamayaa, sii shargalaya waa salaamaya. Gabadha ii soo qoraysa City xoreeyey, City heshiis baa laga gaadhay, dowladda Etoobiya la wareegtay arrintaas. Dowladda Etoobiya ayaa City kala goynaysa. Canfar intaa 15 sano ka hor baa la siiyey. Cagjarro kama hadli karo, Ismaaciil Cumar Geelana kama hadli karo, anoo Daahir Guuleedan baa ka hadli karaya keliya. Marka arrinta City la xoreynaya ma jirta. Soomaaliya ayaa layda wareerin. Dadka Soomaaliyeed ee City ku nool, dhulkan waa la iibsaday, waa la gatay, nimankan waa la siiyey, waa loo saxay, baarlamaan baa la soo mariyey. Waxba markaa dadkan Ciise iyo Soomaaliya yaa laidin goynin. Ciidanka Etoobiya meel kastoo lagu dagaalamay imanayoo jooga. Markaa ummaddan Soomaaliyeeday cid xorayn karaysaa ma jirto. Waxa taa ka dhow xorayn in Soomaaliya State oo dhan la xoreeyo oo dagaalaad xabad bilowdaan ya. Laakiin Etoobiyaan kasii mid ahaanayna waan xoreynaa, caqli ma noqonayso ya. Markaa gabdhihiina City ka hadlayow, eeg, gabdhihiina City ka hadlayow, City mar baa lagu kala baxay, 15 sano ka hor baa lagu kala baxay. Saddexdaa degmo in loo gooya, Aadan Faarax oo Soomaalida ninka ugu sarreeya ayaan ayaa video isagoo leh saddexdaa degmo xuquuq Canfar bay ku leeyihin. Waa nin Ciisa oo ninkii Soomaalida ugu sarreeya, wuxuu leeyahay saddexdaa degmo xuquuq waxay ku leeyihiin deegaanka Canfarta. Markaa kuwiina Cagjar kusoo yaacaya oo Cagjaryaal idiin jilicsamaan. Cagjar intaad dhegaysanaysaan ala dhegaysto. Aadan Faarax baa ka sarreeya, isagaa saraysonow, isagaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga. Dhegaysta, qolyihiina qoriga la cararay oo qoriga aad Cagjar kula cararaysaan, dee xaggaa ula jeesto, bal Aadan Faarax ku rida. Nimankiina Ciisow, haddaad inu sheegaysaan Aadan Faarax dadkii gatay uu ka madahay, xabadda ku rida. Laakiin markaad Cagjar beegsataan, dee arrin kaloo nooc min alqabiil bay noqonaysaa. Ogaada, laakiin Aadan Faarax xabadda ku rida. Markaad Aadan Faarax xabadda ku ritaan, Cagjar waa laydinka yeelayaa. Markaad Aadan Faarax xabadda ka bilowda inay shida xabad ku ridaan, Cagjar waa laydinka aamusa, laydinla hadli maayo. Laakiin nimanka Ciise tuugada dhulka gatay ayaan ka aamusaynaa, Cagjarna xabad baan ku ridaynaa, caqli ma noqonayso, oo dhagax baan ku tuuraynaa, caqli ma noqonayso. Cabdixakiim baa Jabuuti idiin jooga, Ismaaciil Cumar Gedeliskeeda, Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga. Ya eeg ya, raggii Ciise dhulka gatay baa joogay. Bal xabadda horta ku bilaaba. Markaad xabadda wiilka Ciise ku ridaan, waxaa leedahay way saxan yihiin. Laakiin wiilka Ciise markuu idin yimaado, dhabarkaas ku qaadanaysaan, soo dhowo baad leedihin ugaas.
Wiilkan Soomaaliyeed ee Daaroodda xabad baan ku ridaynaa dildal, taa laidinka heli maayo, laidinka heli maayo wallah. Ya marka City waxba yaan lagu daalin. Saddexdaa degmo waa la bixiyey, xuduud baa loo sameeyey, City waa la kala gooyey. Saddexdan kale soo hadhown hala difaaco. Ana seena tahay saddexdaa hala difaaco. Nimankiinan Ciise un ayaan laydin wareerin. Dadka Ciise, ugaaska Ciise og dhulkan in la gatay, ugaaska Ciise wuu ogyahay, Ismaaciil Cumar Geela og, Aadan Faaraxa Dirri, Aadan Faarax Maxamuud Dirri, Aadan Faaraxa ya. Laakiin Cagjar baan eryaynaa oo Cagjar baanu eryaynaa oo ogaadeen baanu caayaynaa. Waa caqli, waxaas caqli caafimaad qama. Markaa neefta Ciise oo maskaxdaada shaqeeyaan. Hadduu qalad dhaco, qaladka dadkii sameeyey baa jooga, Aadan baa jooga, xabadda ka bilaaba. Nin kastoo madaxa xabad ku bilaaba, laakiin Cagjar baanu beegsanayna oon dilaynaa, Cagjar baanu dilaynaa, caqli maaha. Baashi markaa qabiil bay noqonaysaa. Laba dalale waxaad maqlaysaa qayb leh ciidanku waa ku salaamay Fortunay soo dhawaanaad ya. Cagjar arrinta waxba kama oga. Cagjar inuu dagaalamo wuu isku dayay, degmooyin buu soo celiyey, laakiin waa u suurtogeli waday. Ya nin ka libaaxsan oo Soomaali State soo marayaana ma jiraan. Kuwa Ciise ayaan ku dhici karin Cagjar wuxuu samaynayo. Wallahi anu nin ogaadana ma yihi, laakiin Cagjar waa geesi, geesi dhalay haddaad u doonaysaan. Ya waa geesi. Eeg, Cagjar waa geesi, laakiin Soomaalidu ninka geesiga aqooyaanka hadda nooc kala arkaan. Cagjar waa libax libadhalay ayaa lagu digday. Faysal Irir Soomaali waxa ma irir ma jiraan iyo dirtoona ma jiraan dee. Waar wuxuu waa iska laangaab dirku dee. Miyaad aragtay waxaad leedahay hadda dir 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 carar wakaas aslaan dee meel soo martaa ka hadlaan, Jabuuti carar ka hadlaan, carar Geysaa ka hadlaan. Ya dirku qada maalin ma bixin karaan, shan qof cunto ma samayn karaan. Ilaah bay igu waa iska laangaab, because 4-tii sana ay naga tahay, 3-dii sana ay tahay, waxaan ka dhammaan weyna dir baa leh dhulka, annagaa leh Soomaaliste, annagaa leh. Weenu haa, weenu hayaa dir ween anta ween xaggee joogtaan? Ya gabadhada Ilaahay waa ka naga kiin dhigin dir, Ilaahay waa ka naga dhigin. Wallahi billahi tallahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Ya islaamo yaroo waa shaan arkaynaa dir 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 carwata hadlaan. Ya marka madaxweyne Mustafana faraha laga qaadaan leenahay. Haddaad faraha ka qaadi weydaan, shaqo fiican baa laydinka qabanaya, shaqo fiican. Ya waa ninkii ugu horreeyay Soomaaliya meel soo taagay hadlaya, raganimo leh, xiniyale weeyaan. Ya dhulkiisa difaacayana taaka ma bixin karo, laakiin Cagjar dhulkii raggii Cabdiilaya ee raggii Ciise ay bixiyeen ma soo celin karayo, because saxiix baa yaalla. Dhulkan waa la saxeexay, Aadan Faarax iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo Cabdixakiim baa saxeexay Cagjar, laakiin dhulka soo adhuu mas-uul ka yahay. Cabdulla Geediow, waa run in arrin la arko weeyaan. Dadkii dirka sheegan jira laangaabadii in la arko weeyaan, taasi xaqiiq weeyaan. Dhulka Soomaali baa la waa run, laakiin nimankaan ka joog weynay markuu Cagjar yimiday, Soomaali State annagaa leh, annagaa iska leh. Ogaadeenka cadow u haystay maanta hala arko. Maxaa maanta ogaadeen keenaya? War dadka laandheeri way socdaan, aaway idameye? Yawlada ogaadeen waa laandheere. Cirka ayuu laandheere ka yahay, jannadu laandheere ka yahay, baddu laandheere ka yahay, waa laa sheegtaa, la isweydiin maayo. Ya yawlada caawa laangaabadii caawa soo qabta. Haddaan dirnahay Cagjar bidaar noo talin maayo. Bidaar aakhirana wuu ku talinayaa wiilka dir oo aakhirana wuu kugu talinaya, adduunkana wuu kugu talinayaa, because waa nin caafimaad qabaa, ma cuqdaysna. Waryaada, Cagjar waa nin caafimaad qabaa. Ninka cuqdaysana aakhirana waa loogu talin, dunidana waa loogu talinaya. Waxaa taa igaga daran, caawaan kaftamayaaye, walaala nimankaa Ciise Jabuuti deganow iyo dadka Soomaaliya deganow, 30 sannadood baa la lalaynayay. Haddaan absamanayo, 30 sannadood baa ogaadeen la laynayay. 30 sannadood kaamil ah ayaa ogaadeen la laynayay oo gabdhahooda la kufsanayay.
Yaad maqasheen dhawaaqanida ka baxay oo dad ka baxay oo wiil ogaadeen, gabadh ogaadeen oo meel ka dhawaaqaysa? Maad aragteen? Nacashag la kullaangaabay waxay. Miyaad aragteen gabadh reer Cabdillaahi, gabadh reer Isaaqa oo dhawaaqaysa cawleen? Ma aragteen? Kuwa 30 sano weliba taa waxaa noo dheeraa Jabuuti aad sheegaysaan baa inta nalaga soo qabtaa, Shinilaa nalaga soo dhiibayay, Hargeysaa nalaga soo qabanaya, waa nala dhiibayay, Garow waa nalaga soo qabanaya, waa nala dhiibayay. Laandheernimo ya intaa yaree Hawiyaha dhexdeeda ku badbaadayna waa 30 sano kaamila. Haddana waxay maraysaa ciidanka ogaade waryaa annaga noo hiliyey, annaguna isumaanaan hilinin, Soomaali noo hilisana ma jirin. Dhib baa weliba naloogu darayay, dhib baa weliba naloogu daray oo gabdha eega inta la kufsadaa la lahaa ayaa la lahaa eego olof. Yaa la kala gardaraanin markaa Soomaaliya, yaa la kala gardaraanin. Qolada olofta dhadhawaaqaysana meel fadhiistaan eyay u dhashay. Ya horta laandheernimadina noocaata horta ogaada, 20-ka milyan ceer baa toqonta ilkaa dhaadheer, caadi maaha wallahi. Haddaba waxaad ogaataan, haddaad Ciisoo berigii qoryaha qaataan oo dagaalantaan oo dekadda Jabuuti u furtaan, intaan Daarood kale la gaadho Ogaadeen baa Etoobiya dhan cuni laha. Intaan Daarood kale la gaadhin oo Absame la gaadho, Ogaadeen keligii baa ku filaa. Maxamed Subayr keliyaa ku filaa Etoobiya, 20-ka milyan baa ku filaa. Ya intaan Daarood la gaadhin waxa ku filaa keliya Maxamed Zubayr keliyaha ku filaa ee Tigree inay ka dhex baxaan Oram. Wallahi Ilaahay guge, because dadkan waa dadkan Ogaadeen kuwa cawaan qorigaasuu qaadanaya, waxbaa loo sheegaa, program gaal baa la geliyey, weligiiba gaalkaasuu haystaa. Ya adigu waa la isla degay, Tigreyna way laayeen. Ya markaa nimankiinan Ciise u dhawaaqa iga yareeya, calaacalka iga yareeya, calaacalka yareeya, aamusa. Waxaan waa la sharciye, waa la sharciye, waana calaacalka yareeya, dhiig karna ha igu ridina. Dhiig kar baan qaada wallahi bilow talla markaan gabadh Ciiso hadlaysa arka, wiil Ciisa. Dee Ogaadeenku iyagu waa iska dee sida Shiinaana u dhalaan, dee iyagu ma baabaayo. Ya markaa ninka Soomaalinimo diidayow, ilmaana shalay Soomaalinimo ma jirin Ogaadeen markii la leenayo wallahi. Jidwaaq baa dad ugu xiga, waa laga yaabaa inay mid dhaawaca daweeyaan, shan Ogaadeena markay qabtaan labana dilaan, saddexna daweeyaan Jidwaaqu. Ma maqlaysaan? Iska dhaaf Soomaali kale, dadka kuwii u xugay la dhasheene ilmo Absame ya ayay qaybina basaasayeen, qaybina dhaawacooda dilayeen. Ballaan dheeranimada ilmaaragogobonimada ayaga ya maqlaysaan? Ya bal waxaan ku idhi, war Ogaadeen laftiisaa laba u kala baxay oo gigta isku hayay. Marka Ciisow, ilmaadareer, idinka cidinada qaban mayso, laydiin dhiibi maayo inta la qabto Canfar iyo Tigre laydiin dhiibi maayo. Ya aamusa. Laakiin haddii saddexdaa degmo marka lasoo dhaafo waan dagaalamaynaa, ilaah igu ogbaan maha. Laakiin saddexdaa degmo wiilasheennii baa bixiyey, wiilal Ciisa iyo wiilal Absamaaba seexay, waana la qasbayey. Laakiin saddexdaa degmo wixii ka dambeeya Cagjar uu dagaalamaya, anaa taagino. Ya marka waxaad ogaataan, Soomaalinimadu maanta ma dhalanayso. Soomaali waanu nahay, dhulkana waan difaacaynaa, arrintaana ha la ogaado. Ya ogaadana intaad ooyeysaan wooye, waradee aabihina la cadaabiye, waradee Majeertano aabihina la cadaabiye, hedeesow kabla laxmalin, hedee gaalka hay dhiibina. Markaa ma arkaysi maanta Ciise inta la qabtay loo dhiibaya Tigrey, ma jiro, never. Laakiin waanu aragnay Ciise intay soo qabteen wiil Ogaadena wado intay soo baadheen. Waan aragnay Isaaq intay wiil Ogaadeen soo qabteen sii wado ay baadheen. Waan aragnay Majeerteen oo Daarood kabla lacansala oo soo qabtoo sii wado, waan aragnay. Ya nimanku markaa inay ciyaar ahayn saa qorta. Maya Cabdi Xaasho, ma xaqiiq anu xaqada sheegaa. Dhulkan waa la bixiyey, saddexdaa degmana ma soo noqonayaan. Taa niyadda gasha, dhulka kale aan difaacano. Gabadh Ciise, wiil Ciise yaanu dhimanin. Ya markaa eedhe, waan Ogaadeenbo waa laga yeeli waaye, Soomaalinimo waa laga yeeli waaye Ciisow. Weliba iyaga waa la gadanaya inta la qabto. Gabadheena qurux badan ayaa guur ma rabtaa? Maya. Hadday kutaa Tigreega u dhiiba, godka ku dila ceel Ogaadeen, jeel Ogaadeen. Markaa ilmaana saddexdaa degmee soo hadhay hala difaaco, calaacalkanna joojiya.
Waar ma jira Cabdixaashow, irir waxa la dhaha ma jira. Irirku waa iska laangaab dee. Irirku waa iska laangaab. Daayir reer Daayir Guuleed bay leeyihin wallahi. Ya irirku dad yaroo lasoo ururiyo oo Soomaaliya oo iska yar cuqdaysan weeyaan, macruuf. Ya irir baanu nahay, Hargeysaan shir ku qabsanaynaa, Addis Ababaan tagaynaa. Oromo waa dir, Canfar waa dir baan uga taag weynay. Ya Canfar waa dir, Oromo waa dir, Abiy Axmed waa dir. Abiy Axmed oo kaase waa dira ka faa'ida. Ya dee waa dir aada jira soo ina shida soo dir maaha. Dowladdu waa dowlad dir ee u dhawaaqa, Abiye u dhawaaqa, in caalamka u dhawaaqa. Ya maya dee khayaaligu mar buu runtu yimaada. Haddaadan qofku waxaad iska dhigto, mar bay khayaal imanaysa. Ya warya mee dadka waa la sugaya, waan u taag weynay, qaar baan u taag weynay. Annagu haddaan dirnahay, annagu Oramaan la dhalanay, annagu Canfar baan la dhalanay. Aye, Soomaalinimadiiba waa laga tegay. Soomaalinimadiiba Daarood iyo Hawiyaa looga tegey. Dirka la yidhaha wallahi way ka tegeen nimanka dirka la yidhahay. Soomaalinimadii bannaan bay iska dhigeen. Mee maad cartano, waa runtay walaal, waa runtay. Isaaq laan maqlaynay, annagu dir baano Oramaan la dhalanay oo waxaan u soo taagnay niman le Soomaalida yaree dirka la yidhaha oo le Orama nahay, annagu walaalaan nahay, dir baa la yidhaha. Ya waan dirkii marka aawa jaysan awe waxaa ka maqan dadka ay dilayaan, Liibaan ku dilayaanna waa dir dadka la yidhaha, xaggana waa iyaga. Ya laangaabnimadu markaa dhibkaasay leedahay. Markaad iska laangaab tahay dhibkaasay leedahay, yuhuud baad sheegaysaa. Ya si teenta ku dhimatayna Allah u naxariisto. Waaqaca dhabtiina wuxuu yahay dhulkan waa la gatay, dhulkan waa la iibsaday, rag baana iibsaday. Dadka Ciise dhulka joogo dad baa iibsaday, niman Ciisaa baa iibsaday, niman Daarooda baa. Dhulka waa la iibsaday. Saddexdaa degmana insha Allah mustaqbalka waan soo celin, laakiin maanta Cagjarro ma karo, Aadan Faaraxna ma karo. Anastas ware qofka anasatow Jijiyo annagoo intaa ka tabar yar baan xoog ku qabsanaaday. Horaba marka horeba lahayd Anastasi Jigjiga Allah xafido Garaadwiilwaal laandheerihii laandheeru dhalay Bariga Africa, garaadkii ummadda Soomaaliyeed. Orama tiyoo degan buu qabsaday. Sababa maanta oo Jidaaqeys 10 milyan yawra 10 Jidaaqoo 10 milyan maanta. Ya Jidaaq kale xitaa ma loo baanay. Reer Guuleed Jaamac baa ku filan keliya, laba afartaa lafood ee reer Guuleed Jaamac Oromo kuwaasaa ku filan ba. Annaga dagaal nalama rabo. Waryaa maqashaan, Jidwaaq ma loo baana, Yabaree ma loo baana, Bartire ma loo baana, ama iskuul oo dhan ma loo baana, ama Dhagax Buura jooga ama Garbaa jooga. Reer Guuleed Jaamac baa loo baahan yahay keliya. Afartaa lafood ee reer Guuleed Jaamac ilkaha dhaadheer laandheeraha sagale loo baahan yahay. Ya waryaa ya annagu difaac reer Guuleed Jaamac safiga annagu waan seexanaynaa. Ya ilaa soo dhow, soo dhow, soo dhow. Ya walaa Jaarsa de Faysal oo dad Soomaaliya weyn. Jaarsa niman ama iskuula ka buuxo dawra la yidhaahdo Ogaadeen baa ka buuxo reer ciyaar oo qaada. Waa dad Jaarsa, qabiil baa, waa ummad sutay. Jaarsa waa niman Soomaaliya waryaa hoy. Ya beeda Sacdiya waa runtay dee, gabadha Sacdiya watay, anuu been ma sheego. Caawa dadkii dirka aweyseen ee laangaabka caawa meel ku sheega, caawa meel ku sheego habar diri hadasho wadaas. Ya Sacdiya gabadha leelay xaqiiqi weeyaan, laangaab baa tihiin, Oramaad ay sheegaysiin. Caawa maxaa laydin waaya? Ciise maxaad ugu wadeen? Carar wakaasay shira qabtaan. Markaa laangaab ururay baa tihiin oo Daaroodka carar oo Orama la dhashay.
Ya annagu Abiye baa nala qolaa, annagu Orabaa isku qolanahay. Dig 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 wena aawe Sacdiye gabadha watay, Sacdiye la hadlaya. Maxaa loo waayey hal wiil oo ku dhinta gobolka City ku dhinta ama hal oday oo ka hadlo dira loo waayey? Aaway, aaway? Me annagu ciidan baan haysanaa, annagu reer Guuleed Jaamacnimada baan haysanaa oo laandheera laandheera wada doqon oo ilka dhaadheer baan safka hore 2 milyan oo reer Guuleed Jaamac. Annagu waa seexanaynaa, annagu bannaan baa seexanaga jira, bartirana ma loo banaan, iskuush kalena ma loo baana. Reer Guuleed Jaamaca safka gelinayna, laandheerahaasaa kala hadhaye. 2-da milyan baa safka hore ku shuban oo gala reer Guuleed Jaamaco. Nin kaloo ama iskuule nin ama reer Bartire midna ma loo baana. Ya walaada, laakiin waxaan isweydiinaya, su-aasha la isweydiinaya caawa, war dirka dadkii la odhan jira meeyey? Aaway, aaway, aaway dadkii ina wareeriyey qayli? Aaway? War aaway dadkii ii sheega, xaggay galeen? Mashkaneecay noqdeen, mashinni bay ahaayeen? Aaway? Annaga dir baa nala yidhaahay oo annagu Soomaali State annagaa ugu badanoo annagu Oramadaan la dhalanay. Shonka yonka yonka, zero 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 zero. Ya aaway, aaway islaamihii dhadhawaaqaya ee aragga shibeelka xidhanaya waday? Aaway weno? Cabdicasiis Xaashow, waxaan waa iska laangaabiyo, iska laangaabiyo weyaan. Caan waqtaas caawa habar Sacdiya wax soo qortay, qof kale wuxuu qoraya xitaa arag gacanta soo taagta waryaada. Aaway laangaabadii? Ya Cabdirashiid Xasanow, aaway dadkii dirka la odhan jira? Caawa la hadlayna. Hallow, yaa dir? Hallow, aaway? Ya war waxay ugu daraan nimankii jaarsadee dhex degayba xitaa waxay dhahen waa dir, dir baan nahay oo ora baanu nahay, ora baan la dhalanay. Waa laangaabnimocaasi. Waxaan maqli jiray Saaqle, annagu dir baan nahay. Markaa magacaasi Daarood nacayb baa loo sameeyey. Ya Casiir Cusmaan, aaway dirtu walaalaaway? Ya weenu ayaa dir waraawe laangaaba dirkaawe? Waxaan maqlaysay Akisho meel ka dhawaaqaysa iyo Gaadsan meel ka dhawaaqaysa oo sakaraad ah. Aaway, aawe, aawe jaarseere meesha ka dhawaaqaysa? Aaway? Weenu ha ya caawo kale idin baa laleeyahay. Caawo kale jecelayaa shakada markay saasoo kale noqoto. Annaga dir baa nala yidhaayo, annaga Abiy Axmed baa naga dhashayoo, haye, annaga Gurusa gadhashaa naga dhashayoo. Ya ma jirto. Ya mee waan yaabi jiray dee markaan Gaadsan iyo Akisheeroo meel ka dhawaaqaysa, wiil yaroo jaarso oo meel ka dhawaaqay arko, iyo wiil yaroo laangaab oo abar jecla oo meel ka dhawaaqay oo tolaha eedaya. Ya Farciya, Farciya, Farciya keligeed bay ka xoog badanta wallahi. Faysalow, Farciya dirta la sheegay keligeed ba ah, keligeed baa ka awood badan. Ya caawo kale laysor fadhiisan maayo. Ya annagu dir baanu nahay, haye, annagu Oramaan la dhalanay, haye, annagu majority baan nahay. Ya berigaa waxaa odhan jiray, warni ooy, dadka lalaynaya idinkii way, annaga maa odhan jiray. Wiil Daarooda xabadi ku dhici mayso, ayana jooga ilmaar, ayana jooga. Ya Farciya waa nasab, waa nasab. Daaya Farciya, daaya. Ya Iyadu waxaa kuma jirin, Oromaana kuma jirin, iyadu waxaa ku jirta maahan ya. Wallahi Xasan Axmedow, xitaa Canfarta waxay odhan jireen waa dir waaga ah. Canfartu xitaa waa dir, Canfar waa dir ya. Yaarada bal caawa carar wataasa gabadh wax soo qortaanaa ku arka car car waree aawa laangaabee dirku. Halow halow, yaa laangaab ya. Gaadsan maxaa laga kari basha walaal? Gaadsan waa dad masaakiin, maxaa laga karbashaya? Maxaa loo sheegaya? Farxiya Nasriha waa geesyada, waa geesyada ee geesya ilaa daaye. Gabadha deqay. Cabdicasiis dee Gadabursigu kuwaan buu ku jiraa walaal, soo maha? Gadabursigu laangaabadaan sheegay buu qeyb ka yahay. Isaga xaggeed wadaa? Isaga Isaaqana raacaya, xaggeed wadaa? Sada raaca gareebi. Laangaabadaan sheegay buu ku jiraa Gadabursigu, soo maha? Xaggeed wadaa isaga? Isaga xaggeed gelaysaa? Deeqo salow, deeqay salow, ya Nasri soo dhawaada. Ya. Maya, maxaan sheeg Qurayshay inaan dee eedadarray deen waayeen ya. Qole anu waan la yaabaa. Daaroodkuna wuu sii kala socdaa ya. Waxba hadda maysini wiilka Mareexaan haddaa isu nimaado Soomaaliyan baan wadanahay, wiilka Leelkase Soomaali baan wadanahay, wiilka Majeerteen Soomaaliyan baa naga dhexaysa. Sacdiye nacasmeye laangaabadii dirkii aan u yeedhay caawa laydin rabaa. Aawa dirka laangaabadii? Aawe ya? Aawe, aawe laangaabadii dhawaaqi? Aawe, aawe, aawe laangaabadii dirku? Caawa car wataas islaan meel ka hashaa la arko. Car car ya. Aawa islaamihii dirkeenna asaa lule barida? Annagu dir baano Oromaan la dhalanay, waxaan la dhalanay Canfar. Aaway weenu? Waayo aaway? Maan waxay yihiin waan ogaa dirku, waan ogaa inayna rigees ka ridi karin, laakiin maantaan arkaynaa. Ya war idin aawe, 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 aawe? Habboone adugu habeenkiiba anugu gabdhaha habeenkii baa la hadlaa, maalintii saqbarka lagula hadlay. Habboon adiga bal qabiilkaaga habboone halkaa kusoo qor. Waxbaa tusaya Soomaaliya balindhina ku arkaada. Habboon gabadha wata habboon, bal qabiilkaaga soo qor halkaa. Qabiilkaaga habboone kusoo qor, qabiilkaad ka tahay dir ballanaa kusoo qor. Waxbaa tusaya caawa, waxbaa idin barayaay. Habboon qabiilkaaga kusoo qoran kusoo qabanayaay. Halkaa qolada kusoo qor, qolada dirka tahay kusoo qor ya. Iska soco marka hore u socdo, hore soco, socdo, soco, hore u soo socdo. Kuwa Ciisaa laynaya tahay adoo Canfar baad aaminsan tahay inaad walatiin. Hore u soco ya. Madaluud anuu gabdhaha lama hadla kaa soo waraya. Anuu gabdhaha lama hadlo, anuu lama hadla gabdhaha.
May xaqiiqi baa idiin sheegayaa. Car wataasa intay meel isugu tagaan islaama diri intay lacag soo ururiyaan nimanka ha u geeyaan. Car intay beriisa soo ururiyaan car ha u geeyaan. Car intay qoryo soo ururiyaan ha u geeyaan oo ha yidhahdaan Canfar. Kaale habboon, idinku dee Canfarta walaalaatii soo maha. Car wataasi afar oday intay meel ka hadlaan Ciise waan u helinaa yidhahdaan. Car marka Ciise aya markay noqoto Canfarta dirku Canfartay rabaan. Ilaahay igu ogyahay. Maanta ma arkaysid wiil Daaroodoo intuu live soo galay garaacaya Ciise, ma arkaysid? Ya ayar aboona, iska bax, iska bax, iska baxina aduu reer lagulamaad gare meesha ka bax. Aniga ima taqaanid aanan ku caay, meesha ka bax naya. War waa gun. Waxaad arkaysaa qaar intay live soo galeen Ciisaa la laynaya caayaad arkaysaa. Eeg, intay soo galeen inay waxay kumbaniyisaad garanaysaa. Intay soo galaan bay Ciise caaya weliba intay live soo galaan. Ya adhowna anaguba nana ya adho Ciisa hadda waxaad arkaysaa rag live xilliga ku jira gabdha caayaad arkaysaa. Wallaahi oo billahi oo tallaahi rag live ku jira xilligaasoo oo diroo caayaad arkaysaa. Naa iska soconaa, kula hadli mayna adoo sawiraan waxba uma weydina, horo socnaya, iska soco laangaabada waxba horo soco, kula hadli mayno adiga, hore iska soco, iska soco naga adig kula hadli mayno, horo soco. Nin soo kacee, nin sabarona la hadlay soo kacee. Xaqiiqda horta waa taas. Xilligaa waxaa ku jira life intaasoo nin baa ku jira oo caayaya Ciise. Ilaahay bay og. Ilaaha macbuudkan ku dhaartay been ba idiin sheegay. Waxaad arkaysaa rag hadda caayaya xilligaa oo caayaad arkaysaa Ciise. Xilligaa aan ku jiro ayaa saacaddaasa la caayaya oo lagu faraxsanyay. Marka ayaad la hadlaysaa marka habboonay. Haddaad Ciise u taqaano cadow, Canfarna walaalaayin, maxaad u sheegay labeen ya? Marka miyaanay gungun dhashay ahayn? Saa markay gun miyaan ahayn ya? Wallaahi waa gun wallaahi ya Ciise. Laakiin Daarood weynu haystaa ma u baahna. Cunaa maqlaysaan ya? Ciise oo aan Daarood ag deganayn ciil kama baxeen oo waxaa cune qashinka ee fadhi ciladii ag fadhiyaan, dirkile ag fadhiyaan, ciil kamuuna baxeen. Bal idinku horta isweydiiya, Ciisoo Soomaali nimankii ugu badnaa dirisleyn absamaa dhawaaqaya, bal waxaasoo ag degan ka warrama idinkoo iyo ciista hadda waqtiga Canfarta taageeri oo la degan ka warrama iyo ciista laangaabadoo garabtega ka warrama, Ilaahay ku dheera ka warrama. Ciise maxay samayn lahaayeen? Anuu inta badan ma yaabo, waxaan laakiin yaabaa markaan arko gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo dir sheeganaya oo ummaddaas Soomaaliyeed ee la laynaya ku faraxsan oo taageeraya cadowga Canfarta ee Tigreega iyo Oromada iswadata taageeraya bayadayaalsa. Eeg marka maskaxday xanuuntaa markaa weyaan. Habboonay inaa reeraha yarar ee Soomaalida kale raadso. Anu kula hadlima adige, anu kula hadli maayna, anu laandheeri ummadda Soomaaliyeed baanay. Markaa dadkaa raadsanada Soomaalida kale yara raadso. War nasab ma aha waxaan gungundhashaysaa kugu daliila fiidiyoyaan hadda soo dhigaya. Wallaahi bilahi talaa intay life kuwa jiraan Canfar iyo dadka aad sheegaysaan Soomaalida yaryar baad arkaysaa. Eeg, waxaad arkaysaa samaroonkaasaa ku jira kuwa dadka caaya ku jira. Ilaahay gu ogyahay samaroonkaasaa ku jira oo la caaya. Haddana waxay naleeyahay dir baan naga tagnay, aan dhaafnaya, meesha ka bax, meesha ka bax, waan baloogay hadday tegi weydo. Marka Ciise niman dira maaha, waa niman Daarooda oo Absamaa. Maanta laga bilaabo ogaada, waa laf Absamo ka mid ah, intaa ogaada yah. Dee ilhaamay mabeentay walaal. Maanta Ciisaa la laynayaa, dir baa looga taaglayo Canfardii la safan oo aflagaadeynay meydkoodii cuqaashooda caaye. Wiil Daarooda intuu meel soo fadhiistay caaye ma arkays, ama wiil Hawiyo wax ka sheegay ma arkaysi. Dadku in la kala gobsaya.
Ya markaa miyaanay kuma ya damiirkaygu isiin maayo Ciise inaan wax ka sheego, because waxaan ogahay Ciise halka lagu dilo anna waan ku dhimanayaa, dadkaygaan ku dhimanaya, ogaada. Laakiin shirkadda yar ee laangaabka waxaad ku arki niman Canfari, Canfari waa dir leh. Ya anigu markay nabadgelyo tahay ee Ciisuu barwaaqa haystaan ee geel u dhala maaragtay, waxaan doonaan ku odhanayaa, laakiin maanta oo dhiigoodu daadanaya ma karo. Ninkaan arkay Canfarina weli xabad baan ku dhifanay anigu. Wallaahi anugu maanta ma joogo dhul ay joogaan Oroma iyo Xabashi midna ma joogo. Caasimaddii Soomaaliya joogaa, Muqdishoan joogaa. Haddaan arko waan dilayaa. Canfarigaan helo dee inkastoona qori wadanin, laakiin mindi baan intaa madaxa kaga goynaya, hal Soomaaliya lagu aaraya. Iska dhaaf inaan aflagaadeeyo dadkaa dhimanaya wax ka sheego, laakiin markaan arko midka aniga ileeg waan dilayaa. Ilaahay meeshtoona ay geeyo. Gobonimo waa taas. Yah, Idan Farmaajo walaalkeedba way caydataa haddii dembi male taa naloo Daarood loo qaban maayo. Ma maqashaan? Daarood Idil Farmaajo ha noo qabanina, raalli naga haada. Cidda caydoba raalli naga haada. Ya naloo Idil naloo qaban maayo. Waree maqashaan? Idil qofka caydo naloo qaban maayo, Daarood ma ahayn, taas naloo qaban maayo. Asalaamu calaykum.